الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, maanta waxaan noo wadaa xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 22aad, kana mid ah axaadiistii taxana ahayd inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan, qofka waddo qaada ama waddo u dhaqaaqa, waddadaasoo yabtaqii uu ku raadinayo, ku dalbanayo, ku baadi doonayo, fiihi waddada, cilman, cilmi. Waa cilmiga sharciga, waa cilmiga diiniga, waa cilmiga waxyiga, waa Qur-aanka iyo axaadiista iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo towxiidka iyo caqiidada iyo luqadii lagu fahmayo. Dariiqa qofkii qaada, dariiqa waddadaas, ama xisi ha ahaato ama macnawi ha ahaato, ama mid gaaban ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, tay doontoba, qofkii qaada waddadaas, sahala Allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa, dariiqan, dariiqan, waddo ayuu u sahlayaa, ila aljannati, uu jannada ku galo. Waxaa Nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam: qofka waddo qaada, cilmi ku baadi doonaayo, waddaduu jannada ku geli lahaa halka ay ka dhowdahay ee dalaq kaga odhan lahaa ayaa Ilaahay ku aadinaya. Fadhigaa uu fadhiyey ee cilmiga ku qaadanayay ee ku dadaalayay ee wakhtigiisa ku bixinayay, miraha uu ka goosanayo waa in Allah subxaanahu wa tacaala jannada waddada loo maro mariyo. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam: wa ina almalaa'ikata, malaa'igta, la tadacu ajnixatihaa litaalib alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu garbaheeda waxay dul dhigtaa halka xalqaadka cilmiga lagu akhrinayo. Malaa'igta duuleysa ee hawada maraysa ee howlaha haysa, howlaheeda intay joojiso ayay digtoonow qaadanaysaa, way istaagaysaa. Maxay isu taagaysaa? Ridan litaalib alcilmi, iyadoo raalli ka ah qofka cilmiga baranaya, bimaa yasnacu, ficilkiisa uu samaynayo, hawsha uu ku jiro ayay raalli ka tahay oo weynaynaysaa oo qadarinaysaa oo qiimaynaysaa oo jeceshahay oo xiisaynaysaa oo ku faraxsan tahay. Markaasaa xadiisku waa dheeraay. Nebigu wuxuu akhirkiisa ku sheegay: wa ina alculamaa warithatu lambiyaa, culimmadu waa warithatu lambiyaa, nebiyada ayay dhaxleen. Walam yuwarathuu darhaman walaa diinaaran, nebiyada lagama dhaxlin darham iyo diinaar iyo adduunyo midna toonna. Wainamaa warithuu lcilma, nebiyada waxaa laga dhaxlay cilmi. Faman akhadahu akhadahu bixadin waafir, qofka qaatay cilmigaas nebiyada laga dhaxlay wuxuu qaatay dheef weyn buu qaatay weeye. Marka walaalayaal, xadiidkan iyo xadiistii kaleba waxaynu ka qaadanaynaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Sii sheergaraya, siina faafiya, walaalihiin sii gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.